Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood inta magacayga iyo muuqayda aqaanta. Waxaan rabaa arrin ay ka haysa magaalada Wajeer countyda inaan xoogaho aan bogaabina. Midda labaadna, arrimaha ka soo siyaaday oo xoogahood dadweynaha dhibka ka haysta magaalada constituencyga Ceeldhaas, xildhibaanka iyo maamulkiisa ayaan rabnaa xoogaho inaan waana ka soo jeedino, xildhibaanka aan u soo jeedino waana. Ninka odayga aan rabnaa inaan la talina, wixin hoos ugu sheegnay aan kor ugu sheegaynaa. Midda koobaad, ninka odayga ka ah magaalada Wajeer oo Cabdinuur, shaqada as haya oo magaalada ka haya oo muqaadaraadka as la dagaalama, waa ku faraxsannahay. Shaqo fiican as magaalada ka haya. Dadkii oo magaalada ku dhashay ama wax kas ka haya ama dadka madaxda, waxaan rabnaa inay arrintaas ay ninkaas gacan ku siiyaan. Governorkan oo ku mahadsan yahay ninkaas oo magaalada shaqadaas ka qabanaya, inaas shaqada iidaa u magacaabo, inaas gacan ku siiyo oo askarta loo ziyaadiyo waan rabnaa. Qofka markaas wax tara, wixiis tara waa inigi lagu garab istaago oo lagu ammaano. Ninkii wax halleeyana waa inay wixiis halley loo sheega unbaa adduunka ay ku fiican tahay. Propaganda iyo waxaas inay dhaqanka iyo siyaasadda ay iskii keen darsamaan waa laga fiican yahay. Marka waxaan codsan lahay governorga iyo tiimkiisa magaalada hadda shaqada Cabdinuur ka haya ilaa iyo subcountyyaalka in loo dedejiyo. Dadka subcounty joogaan oo subcounty administratorska, subcounty administrator waxay ka hayaan oo kale oo magaalada ma jirta. Marka waxaan codsanaynaa shaqadaas hadda headquarterda laga haya inay ayagana ay ka qabtaan subcountyda oo shaqadaas u istaagaan oo dadweynaha ay gacan waa linka siinaya, askarta baas gacan inka siinaysa, dadweynaha gacan inka siinaya. Ciyaalka kulli oo iskuulku waxay noqdeen inay qaad cunaan iyo inay bangi Ethiopia laga keenay cunaan. Marka waxaan codsanaynaa ilaa subcounty in loo dedejiya arrintaas ayaan codsanaynaa. Midda labaad inaan ka hadla raba, Mheshimiwa Aadan Keynaanaan rabaa inaan la hadla. Magaalada lagaa soo doortay muddo dheeraas, nin oday ahoo lasoo doortaas ahayd. Waa ku faraxsannahay wixii hadda ka hor aad magaalada ka soo qabatay. Dad badanaas wax la soo qabatay, magaalada meel ay ahayn ka soo qaado meel kalaas keentay. Taas waa ku faraxsannahay, waa ku ammaanaynaa. Laakiin maamulkaada hadda midda jirta waa dhaliilsannahay. Maxaan ku dhaliilsannahay? Aniga ma ihi siyaasi, mana ihi nin oo Booraay soo dhisi, nin Kaynaan soo dhisana mihi, nin dhedhexaad aan ka hay. Markay sidaas tahay, waxaan rabnaa wixii oo dhibbaho jira, iyadoon qof aan siyaasina aan lagu dhibaynin, aan lagu aflagaadaynaynin, inay wixii dhibbaho jira lagu sheega. Wixii dhibbaho jira ofiiskaada ka jira iyo maamulka iyo dadweynaha dhexdoodana markii lagu sheega aan siyaasi la gelino sidaa loo qaata. Waxaa dhacday dadkii maskiimahay, dadka hadda ka hor xoolay qabeen, xoolihii way ka dhammaadeen, magaalada ay soo wala galeen. Awal nin kasta neefkiisa xoolo geeloo iska gadanay, ilmaha iskuulka ugu baxsanay. Hadda wixii ma jiraan, ilmihii iskuulka ay wala dhammeeyeen, jaamacaday ay wala aadeen. Maalin dhaweed sanadkii hadda soo dhaafayna waxaan arkaynay bursary oo launching loo hagaajinaa oo mheshimiwa iskuulaha la geynaa leh. Dadkii magaalada ku dhashay iyo dadkii magaalada ka soo jeeday iyo mheshimiwaga iskama war qabaan, ofiiskiisii asaga iskama war qabaan. Meesha waxaa samayntaa property oo ninka iska leh inaa laga dhigay. Marka waxaan codsanaynaa dadkii magaalada ka dhashay, ilmihii maamoodhinka dhalaho maskiimahay oo qoodaarta gadanay, ilmahoodii feeskii ugu soo bixiyeen, secondary ugu soo bixiyeen, ayagoo wala baaseej ay meelahan wala tuuriyin oo jaamacad wax ka bixay leeyihiin, bursaryn waa la bixiyaa leleh. Marka mheshimiwa waxaan ka codsanaynaa inaas dadka la tashto oo isku soo noqdo oo ismaamoodhinka maskiimaha ogoomo ilmahooda ay meehan tuuriyiin inay bursarygooda meel la saaro oo dadka lala tashto. Bursarygan la bixiye, foomamka oo lagu bixiyaa bursaryga lagu apply gareeya, markii oo dadka kale constituencies kale ay qoranayiin, dadka kabaandhada waxaa lagu soo dhijiyaa dadka codka meesha ku lahaa lagu soo dhijiyaa. Laakiin waxaan aragnaa codka oo Ceeldhaas ka soo dadkeeda markii la buuxinaa foomkaas inaan as open iskihood nin kasta buuxsanaa. Waxaad arkaysaa qof aan abadkiis hataa Wajeer aan tegin oo 200,000 bursary loogu qoray, jaamacad loogu qoray oo iska haysta. Sababta loo siina ma naqaana. Kii ku dhashay oo maskiinka ahay oo meesha qoodaarta maamada ku gadanaysana aad cunugeeda jaamacad laanya. Marka waxaan ka cabsanaynaa Hadda ka hor waxaa ka jiray magaalada, waxaa ka jiray inay bangi lagu gadaa oo Etoobiya on jiraan iska imaada. Muushumaha waxba kama qabanin arrinta ideed. Magaalada way ku faaftay. Dadkii kuwii baasaan hadday bursary wayro magaalada ku noqdaan, kuwii kalena ay iskuul ka dhaceen oo meesha joogaan. Marka waxaan ka cabsanaynaa qarnigii oo dadka markay soo saarayeen ay dhakhtariin iyo pilotyaal iyo dad accountant ay soo saaraan. Marka anaga waxaanba ka cabsanaynaa inin dad oo gangster inaan soo saarno. Dadka oo professionalka oo ka soo jeeda Ceeldhaasna waxaan ka codsan lahay, markii siyaasad jirta waa laisdaba dudaa oo wax kasta la sheegaa oo arrimo aan ku habbooneen talka dhexdiisa la daba dudaa. Marka waxaan codsan lahay, haddaas dhaqan jiraa nin kastaba asoo dhimar qaba, waxaan rabnaa arrintaas bursarydaas iyo educationka iyo arrimahaas kulli in laiskugu imaado. Professionalka oo isuwan yahay Boray asku jiro Cabdille, dadkii oo magaalada wax u soo bartay iyo dad badan odayaal hoo kaloon meehan ka magacaabi karin. Waxaan rabaa arrintaas inaan magaalada aan siyaasad la alligeed kilix loo tegin, magaalada aan loogu dhirfin, nin aa kursi aa ka qaatay aan loogu dhirfin. Marka waxaan rabnaa hadda dhaqan la joogaa nin kastaba wixiis toosin kara waa inaan iskugu imaano. Maxaa yeelay hataa dugsiyaalka taxfiidyaha markii oo tartan laga galaa, waxaa samalaysaa magaalooyinka kale kulli tartanaa laga soo galaa, tartankii oo laga helaa oo subcounty laga imaada. Laakiin maan arkin subcounty Ceeldhaas hataa taxfiidka iyo Qur-aanka laga soo tartama hataa dad ka soo qayb galaan. Marka waxaa samalaysaa dadkii ninkii oo siyaasigahay, dadkii odayaashahay, mutacalimiintii inaan layska warhaynin oo ninkii odayga ka hayna as wixii meesha ka jira as ka dhigi wax kuwiise as ka dhigi, dadkii oo mutacalimiinta hayna iska dhirfeen oy duurka galeen. Marka waxaas malaysaa dadkii oo waxaas u soo barateen iyo dadkii usugahay inaas ay dhexda ka baxeen. Marka waxaan codsanaynaa dadka mutacalimiinta, idinka oo xushmad naga mudan tihiin, inaas nin kastaba aas duurkan as ku jiro ka soo baxa. Berriba kursigaas raadin doontaa, talkaadaasu tegi doontaa, wax baas tugsan doontaa. War maamadii maskiintaheed oo haddantan cunugeedii iskuulka intaa u soo dhameeyey nimay aqaanta ay jirin, xoolihii ay ka ba'een, bursary ay jirin, bursarygii CDF qof lagu sheegi karaa jirin, meelaas jiraa jirin. Mooshimaaga haddaa la warya aas warka fiican ka bixinaynin. Dadkii mutacalimiinta oo wax dad u soo bartay oo meeshay jiraan raadin lahay waa idinka. Marka waxaan codsanayaa arrintaas in laiskugu imaado oo nin kastaba hinaaqa siyaasadda iyo buuqa iyo waxaan aska baxa. Siyaasad ninkiis Ilaahay u calfa tii kalaa soo gelaysa. Bal aan isku soo noqonno waddankan isku leenahe, bal taladiis aan iskugu imaadno. Bal ani taasaan codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.